Halkan waxaa lagu bixinayaa go'aankii ugu dambeeyey oo muddo dheer soo hadaafayey in labadaa reer ee isku haya Shidan area kalsoonidoodii jiif caaqiladii iyo guddidii loo gartay inay halka kalsoonidii ku bixiso kuna wareejiso guddida guurtida Somaliland. Sidaa darteed baanu raalli ku nahay marka laysu soo dhammeeyo wixii kala garqaadanayay. Sidaasaanu diyaar u nahay, sidaasaanu ogolnahay, guddidaasaanu ku wareejinnay. Wax allaale wixii Ilaahay idinka tuso ayaanu kalsoonidaa diyaar u nahay.
Somaliland ee inta badan u soo joogtay halka kan inay hawshaa inta badan soo jiitamaysa ee colaadda ahayd ay halka kan aan maanta xil mas'uuliyadda iyaga waanu ku wareejinay.
Waxaanu halka saaka ku wareejinaynaa meelay joogto guurtidii Somaliland iyo guddoomiyaheeda oo 2 bilood nala joogay iyo guddida nabadgelyada gobolka Sanaag. Intaa saaka waxaanu ku wareejinaynaa annagoo labadii darafa, darafka Muuse Ismaaciil iyo darafka Garab Sare, kalsoonidii Shidan. Waxaan leeyahay Ilaahay guurtida ha ku guuleeyo arrintaas saaka aanu ku wareejinay. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo in badan arrintaa nagala shaqaysay oo aan u mahadnaqayno iyo guurtida oo noo samirtay, intaba waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Halka markaa saaka waxaannu ku dhiibnay kalsoonidii hawshaa ka socotay muddada soo socotay, waannu guddi ka ahayn. Anigoo ku hadlaya jiif caaqilka beeshayda aan u ahay wakiil, anigoo afkiisii ku hadlaya, waannu dhiibnay, waana wareejinnay, waana ku kalsoonnahay wixii halkaa ka soo baxa.
Xaqdarrana hanaga duwo, xaqana Ilaahay naga hanuuniyo. Qolada tan xagga galbeedka ka timina oo tiri waa garnaqaynaana, garnaqu marna wax badan buu isugu jira. Waxaanu leenahay idinna xaq waxayn iyo xaq waxaan ahayn iyo ijtihaadkiina xariggii Ilaahay baanu idinku xidhnay.
Nabadda wuu heeganahay. Ilaahna waxaan ka baryaa inay inoo hirgashaa, anaa ka baryayna. Waxaana leedahay waxaa halkan lagu dhiibaya waa kalsooni. Kalsoonida waa dhiibnay, guurtidaanu dhiibnay, waa u kalsoonahay anigoo wakiil ah.
Ka bacdi waxaan halka ka caddaynaynaa inaan u dhiibanay arrinta annagoo ah Garab Sare golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo laga soo diray Hargeysa oo hawsha tan u yimi oo xubnaha ka kooban oo jamhuuriyaddu ay soo dirtay, ay soo direen golaha guurtidu soo direen. Annagu kalsoonidii iyagoo ah golaha guurtida baanu u dhiibanay kalsoonidii. Horena waanu u bixinnay, qoraal ahaanna hadda waanu ku bixinnay, oral ahaanna af ahaanna haddaanu ka sheegaynaa inaanu u dhiibanay.
Annagu haddaanu nahay beesha Garab Sare, horaanu u dhiibanay kalsoonida, haddana mar labaad baanu dhiibanay. Waxaanu u dhiibanay kalsoonida guurtidaa sharaftale baanu u dhiibanay.
Kalsoonidii dee waa la bixiyo, cuqaashaa bixisay. Aniga odayana waa ku raacsanahay oo beesha Garab Sare ah. Sidaa ay sheegeenna horaanu u dhiibanay, mar walbana waa dhiibanaynay. Mar walbana markaanu halka la yidhaahdo cid baa garnaqaysanaa waa dhiibanaynay. Haddeerna guurtidu maalintii ay timi baanu u dhiibnay, mar labaadna waa u dhiibnay, haddana waa u dhiibnay. Ha laysu soo dhammaado, waa la ysgaranayaa oo innagu waa isgaranaynaa oo ragoo waa isgaranaynaa. Ha laysu soo dhammaado, ha laysu soo dhammaado. Annagana wixii nagu xidhan diyaar baanu u nahay. Xagga kalena waxaanu jecel nahay, ilaa waa isgaranaynaaye, beelo dhanbaaba maqane, adeero ha laysu soo dhammaado saynu codeenna u dhamaysano.
Kalsoonidii waa bixinnay sidii loo sheegay, horena waa u bixinnay, haddana waa bixinnay, afkiina waa ka bixinnay, qoraalkiina waa la hayaa. Intaa aynu saaka isugu nimi intaa weeye.
Kalsoonidii waa dhiibannay, af iyo qoraalba waa ku dhiibannay, horey iyo dibba. Haddana sidaasaannu raalli ku nahay. Waxaan ku taageersan waa dhiibannay, saasaan u dhiibannay.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa labada beelood ee gobolka Sanaag ee Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare, sida wanaagsan ee kalgacalka leh ee kalsoonida leh ay xaajadoodii u dhiibteen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahad leh.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee isaguna intaa iyo intaa nagula jiray hawsha, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Maadaama maanta kalsoonidii aadna siiseen, waxaanu idin faraynaa oonu idiin sheegaynaa labadiinna beelood, maanta waa sabti, sabtidaa sabtideeda inta u dhaxaysa in lagu soo diyaargaroobo oo xaajadii maanta waa sabti, sabtideedaas ballantu haddii Alla yidhaahdo ha inoo ahaato. Nin walbana wixii ka dhiman uu soo diyaarsado, wixii uuna ka maarmayn iyo wixii wax walbaba iyo ciddii u hadli lahaydba uu labadiinna beelood waxaanu idin faraynaa in sabtidaa sabtideeda haddii Alla yidhaahdo hoolkaa aan isugu dhimaadno, wixii idinka dhamanna soo diyaarsataan.
Ciddii halkan nagala soo shaqaysay nabaddan iyo isu keenistan labadiina reerba iyo nin kastoo wanaag ka galeen, waxaanu leenahay Allah ka abaalmariyo. Sidaa guddoomiyaha guddiga halka maraysa ee guurtidu idin sheegayna, wakhtigaa ay dee guurtidu idiin qabatay, sidaa ballanta loo qabtay waa inay ballantu u fushaa. Haddeer waxaynu is odhanaynaa waa dardaaran iyo mahadnaq. Hadal badan maanta halka ma yaallo. Anugu waxaan idinkula dardaarmayaa inay nabaddu halkeeda ka sii socoto. Cid kastoo idinka maqan oo labadiina daraf ka midana, si aad ugu yeedhi lahaydeen, uga howlgeli lahaydeen, reer walooba goonidaada ciddii kaa maqan waa inaad u yeedhataa ee nabaddana ay ku xidhan tahay. Cid kastoo nabaddu gashana waa loo yeedhaya.